Aabbahay bay siiyaa.
Lacagtii ma sii korodhayo?
Way sii korodhay, shaqaaban helayba.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Hargeysa, halkaasoo ay maanta cududooda taageero ay ku muujinayaan taageerayaasha ururka shacabka Somaliland oo maanta u lahaa diyaargarowga iyo sidoo kale ololaha doorashooyinka. Mid ka mid a taageerayaasha ururkaasi ayaa garabkayga taagan, waxaanaynu taageerayaasha ururkaasi weydiin doonaa dareenkooda ku aadan taageerada ay maanta u muujinayaan ururka shacabka. Soo dhow walaal, ugu horrayn adigoo magacaaga ku bilaabaya, bal ka waran dareenkaaga?
Wallaahi dee maanta shucuurtay lama soo koobi karo, fahamtay? Xusbigaana waan wataa, insha Allah soo baxaya, fahamtay?
Way imisadii baad saaka soo diyaar?
Saaka waxaan soo baxay 6dii, saacaddaana waan joogaa. Waxaan leeyahay insha Allah kii soo baxay insha Allah noqdo.
Maxaad ka rajaynaysaa marka?
Insha Allah waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa.
Way dhinacaa marka laga imaado, waxaa jirtay kelmad aad maalmo dhow toole aad uga caan baxday oo ahayd $40. Bal waxaad ka warantaa maxaa kaaga soo noqday bulshada, falcelintii ay kaaga soo noqotay maxay ahayd?
Wallahi dee bulshadu siday shantaa qacmeed u sinnayn ayay dadkuna u sinnayn, ma fahantay? Afar hooyadii aabbahay bay siiyaa.
Markii hore waxaad sheegtay in $40 ay tahay, hadda intii hadalhayntaaduna ay sii ballaadhantay ee kelmaddiina ay caan sii noqotay, lacagtii ma sii korodhayo?
Way sii korodhay, shaqaaban helayba, ay shaqaan helay, alxamdulilah rabbil caalamiin. 40 waa shan hooyada iyo aabbahay bay siiyaa.
Halkay maraysaa markaa lacagtii imika?
Lacagtii way sii fadhisaa uun.
Sii kordhaysaa?
Haa, insha Allah guul baan.